Safiirka dowladda Soomaaliya ee waddankan Turkiga ayaa kormeer waxa uu ku tegay qaar ka mid ah cisbitaalada ay ku jiraan dadka dhaawaca, islamarkaana dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan bukaanada qaar. Xaaladooda waa ay soo hagaagaysaa, halka qaarka kalena ay xaalad adag ay ku jiraan, sida ay ka warbixiyeen dhakhaatiirta gacanta ku haysa bukaanadan.
Et ayrılmış, kopmuş sağ bacağında. Orayı yapacağız. Kalçasındaki şöyle kalkmış. Deri alıp kapatacağız.
Wuxuu dhahay dhaawacyada caadiga, gubashada iyo waxaas iyo ilaa hadda wala tacaaleen, meel fiican oo maraysaa macnaha howsha taas normal waaye, laakiin waxaa jira meel badan hilibku ka go'san yahay. Meelahaas oo dhahay ilaa iyo hal isbuuc 10 maalin ay qaadanaysaa inaan ka shaqeyno macnaha.
Gabadhan waxaa loo diyaarinayaa qaliin, waxa ayna la oynaysaa xanuun haya. Dhakhaatiirtuna waxa ay amar ay ku bixiyeen in aan wax biyo iyo cunno aan la siin karin inta qaliinka ay ka marayso.
Maadaama uu camaliyad lagu sameynaya, waxaan cuni karta, waxaan macabi karta. Waa maqlaysaa.
Caafimaadkaaga laga shaqeynaya, noo sabra.
Ambasador Jaamac Cabdulaahi Maxamed ayaa booqday saddex isbitaal, waxa uuna dhakhaatiirtu mid mid uga dhagaysanayay xaalka bukaanadan ay ku jiraan. Ardayduna waxay ahaayeen kuwa ka turjumayay.
Wuxuu yidhi hadda meesha wax ka hadlaynin, infection yaa xasuun galay, laakiin waa la daaweynayaa. In gacanta la jarana yani possibility way jirtaa.
Saciid Cabdi Jelle niyow, ninkaasi waa raggii ugu darnaa. Horta wuu guban yahay, labada lugood way guban yihiin, dhinaca bidixna waa guban tahay, indhahana wax kama arkayo oo shucaa baa kaga jira. Waxaa soo raaca Sacaadatu Safir, waxaa soo raaca uu qabo gacanta waxaa ka galay halkaasaa intii wax nabar ka galay buu dhinaca kale uga baxay. Ilaa intaasoo dhan waa dalooshay.
Safiirka intii uu ku guda jiray booqashadiisu ayaa waxa uu mid mid ula kulmayey ehelka bukaanadan la socday, waxa uuna u ballan qaaday in wax walba ay wanaag iyo weliba caafimaad ay ku dhammaan doonaan. Safiir Jaamac ayaa warbixin iga siiyey xaaladda bukaanadii uu cisbitaalka uu ku soo arkay.
Guud ahaan horta Ankara markii hore waxaa dad badnaa magaalada kale, laakiin hadda waxaad moodaa in qofka culusba Ankara loo soo rarayo. Maanta aynu joogno dadka badankooda Ankara ay joogaan u qaybsan yihiin afar cisbitaal oo ka mid ah Ataturk oo isbitaal dowladeed ah oo aanu ka nimi. Waxaa jooga saddex ninoo culus iyo laba gabdhood oo xalay la geeyey oo laga keenay isbitaalkii magaalada bannaankeeda ku yaalay ee laga keenay. Saddexda nin laba nin baa ugu sii culus, Liibaan Nuur Obsiye oo 35 jira oo uu wado qaraabadiisa Cabdulqaadir Cabdilaahi. Ninkaas coma ku jira, intensive unitku ku jira. Waa waxbaa laga qalay, maskaxdaa laga qalay, marka wuu soo kaban doonaa insha Allahu tacaala, si fiican baa laga qabaa. Calas Cilmi Qoobay, Calas Cilmi Qoobay isagana waa 47 jir, waxaa wada Caydaruus Maxamed, isaga laftigiisa waa la mid. Labadaa nin isku meel bay ku jiraan, intensive unitkay ku jiraan, waana la qalay, maskaxda laga qalay. Sidaa awgeed xitaa aragga iyagu iyo taabashadeedana looma ogolayn. Waxaa jira nin saddexaad oo 42 jira oo Maxamed Ismaaciil Malaaq ah oo uu wado oo la socdo ehelkiisa Cabdulqaadir Ismaaciil. Ninkaas waa 42 jir. Ninkaas wax weyn feedhaha iyobaa wax ka galeen, neefta iyobaa dhib ku ah, isaga laftiisu intensive care ku jiraa, laakiin sida labadaa nin hore wuu nala hadlayey, waa caadi, laakiin waxaa loo ilaalinayaa maadaama neefsashadiisu bir weyn baa dhabarka laga soo saaray, neefsashada xaggeeda uu problem ka qabo. Kadib waxaa jira dhakhtarka labaad oo ah dhakhtarka carruurta oo Dishbaki la yidhaahdo. Waxaa ku jira saddex Dishkabi, waxaa ku jira saddex carruura. Markii aanu la joognayna nin baa loo keenay oo ay u badan tahay in dhakhtarkii dibadda laga keenay. Carruurta waxaa daran gabadha inanta yar oo 6 jira, Mumtaas Xasan Cali. Inantaas kooma iyadoo ku jirtaa la keenay. Waxaa googo'an hilbaheeda lugaha iyo barida iyo meelahaas oo dhan baa googo'an, labada lugoodba lug ahaan way jaban tahay. Lugta midigta jabniin baa ku jira. Marka hadda weli dhinacii jabniinka lafaha looma gudbin, waxaa lagu hayaa weli dhinaca kale daryeelka iyo jidhkeedii in lasoo kabkabo iyo sida kale loola tacaalayaa. Hooyadeed baa la joogtaa, laakiin looma ogola. Hooyadeed guri bay siiyeen ay degto, bannaankay ka joogtaa, annagana looma ogolaan. Gabadha xaalad adag bay ku hayaan, inantaa yaree 6 jirka ah. Labada wiil ee Usaama iyo Cabdishakuur, Cabdishakuur Muxiidiin oo 10 jira, Lugta ayuu ka jaban yahay laba meelood meelahaas. Xaaladoodu waa caadi, isqol bay degan yihiin, waa stable labada wiil. Wiilka kalena cankaa jeexan, firiirana madaxa iyo garbahaba waa kaga jiraan, laakiin labadaa wiil waa fiican yihiin. Nina waa 10 jir oo Cabdishakuur Muxyidiin, Usaama Cabdilaahina waa 14 jir weeye. Labadaa wiilna marka ardadeennii baa la joogta, xaaladooduna waa degan tahay. Ninka odaygaa la keenay weli magaciisa maanaan helin ee saaka ku soo kordhay. Waxaanan u heli weynay markii aan meesha joognay baa la soo dejinayey. Isbitaalkan hadda aan joogno waa isbitaalka Ankara marka la yidhaha dadka ugu badan noo joogaan. 8 qof baa noo jooga. Waxaa ugu culus ninka la yidhaahdo Ismaaciil Ibraahim Maxamed oo ah agaasimaheennii waaxda lacagta ee wasaaradda ganacsiga. Ismaaciil waa ilaa 58 jir. Ismaaciil waa qofka labada qof ugu culus buu ku jiraa beeshinkeena 35-ka ah. Xaaladiisa si gaara loo hayaa, operation baa lagu sameeyey. Ilaa iyo hadda waa niska keliya ee ku jira watching list ee dhakhaatiirtu ayaan ka korkicin. Ninka ha loo soo duceeyo. Waxaa kaloo aad u culus ninka la yidhaahdo Axmed Siyaad Cabdi. Waa ninka labaad ee ugu culus, isaguna wuxuu ku jiraa qaybta intensive care ku jiraa care-ka. Waa 60 jir. Waxaa wada Axmed Siyaad Cabdi, waa nin odaya. Ninka operationna waa lagu sameeyey, wuxuuna maskaxda laga qalay. Khatar waa jirtaa, laakiin waxay noo sheegeen dad badan oo madaxda ama Turkida oo noocan oo kale loo qalay oo ka kacay waa jiraan. Rajadu ma xuma. Labadaa nina Ismaaciil iyo Axmed Siyaad baa ugu culus. Isbitaalkan ayna joogaan maanta aynu hortaagannahay, waana isbitaalka ardayda ugu badanba joogaan oo aad looga xitaa waxaa jooga dad Soomaali oo nurse jooga, inanta Farax iyo dad kaloo nurse usoo gurmaday. Waxaa kaloo intensive care ku jira nin la yidhaahdo Axmed Cali Maxamed. Waxaa kaloo ku jira Xuseen Xasan Axmed. Labadaa nin xaaladoodu waa labadaa nin laba mid aha, laakiin labadooduna waa culus yihiin. Isbitaalkan waxaa ku jira afar nin oo kale oo gubtay, badankoodu gubtay, jajabna uu jiro: Aweys Cali Maxamuud, Bashiir Daahir Maxamed, Saciid Cabdi Jeelle iyo Maxamed Ibraahim Siyaad. Sideeddaa nin oo afarna intensive care ku jirto, afarna ay normal tahay, laakiin gubniin iyo jajabba qaba. Weliba nin ka mida gacanta laga goynayaa siday u badan tahay, oo waa ninka la yidhaahdo Bashiir. Bashiir gacantiisa hargaha isu haya, haragga isu haya, dhowr meeloodna waa ka jaban tahay. Waa la tacaalanaa buu yidhi, laakiin waa dhici kartaa inay nagu kalifto gacanta inaan goyno. Marka isbitaalkan oo dadka ugu badan Ankara ay inoo joogaan waa 4 iyo 4. Isbitaalka kale ee Ankara saddex qof baa inoo jooga, xaaladooduna waa fiican tahay. Waa Gulhan, waa Cabdilaahi Siidow Nuunow iyo Cali Diiriye Faarax. Labadaa nin xoogaa waa ka culus yihiin ninka kale. Bila Aadan Faarax waa fiican yahay, laakiin labada nina kalea culus. Dadka inta kale oo ilaa 15-a, labada gabdhood awal 18 bay ahaayeen, laba gabdhood iyo nin baa laga soo qaaday. Labada gabdhoodee la keenay isbitaalka Ataturk oo la kala yidhaahdo Samiira, la kala yidhaahdo Samiira Sheekh Maxamuud iyo Leyle Isaaq Maxamed, labada gabdhoodba jajab bay qabaan, gacmaha iyo garbahaba ah, waana sababta dhakhtarkaa loo keenay. Labadaba waanu soo aragnay, xaaladoodu waa fiican tahay. Maanta operationka lagu bilaabayaa. Waana qatanaayeen, waa haraadnaayeen. Marka guud ahaan dadka waa sidaa. Ankara hadda waxaa jooga 20 qof baa sida Ankara ku jooga, 15 qofna waxay jiraan isbitaalkii Balotelli oo normal iyagu ah. Wixii culus mar walba waxaa loo soo rarayaa isbitaaladan Ankara. Sida kale waa heegan baa safaaraddii iyo ardaydii iyo bulshadiiba heegan weeye.
Qaar ka mid ah bukaanada ayaa xaaladoodu waxa ay tahay mid aad u liidata, waxayna ku jiraan qaybta emergency-ga ama gargaarka degdega ahi, sida uu sheegay Ambasador Caydiid.
Ismaaciil Ibraahim Maxamed, almost ninka 35-ta patient ee meesha inoo jooga ninka ugu daran waayo, ugu culus wey Ismaaciil. Ninka agaasimaha looma geli karo, sababta isaga waxay ku hayaan intensive care unit, laakiin waxaa usii dheer ilkuhayn joogta ah.
Jaaliyadda ku dhaqan dalkan Turkiga ayaa xilligan looga fadhiyaa inay is-abaabulaan si dadkani loo garab istaago, maadaama ay ku jiraan xaalad adaga. Safiirka ayaa baaq wuxuu u diray jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Turkiga.
Dadkan halkan jooga baahi badan bay qabaan. Qof kasta waxaa la socday qof ehelkiisa, kamay soo talagelin, dhar bay u baahan yihiin, baahi kaley qabaan, deegaanay u baahan yihiin. Ardayda laftigoodu transport iyo dad magaalooyin badan, arday badan magaalooyin badan ka yimi baa ku jira. Dhaqaalaa loo baahan yahay, shaki ma leh. Marka waxaan bulshada Soomaaliyeed ee Turkiga degan ugu baaqayaa in ay walaalahood u soo gurmadaan oo iyagu ay magaalo walba guddi ka samaystaan, guddi guudna samaystaan, sida bulshadu baahida u kala jirtana iyagu ay u maamulaan. Safaarad ahaan annagu ma maamuli karno, fundraisingna ma samayn karno, mashquul baanu nahay. Shaqaalaha safaaradda oo dhan isbitaalladaasi ku kala mashquulsan yihiin, shaqadii safaaradda kale waa noo socotaa. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ee Turkiga degan inay gobol kastay degan yihiin is abaabulaan, walaalahoodna la soo gaadhaan hiil iyo hooba. Ardayda Soomaaliyeed aad baan ugu mahad celinayaa UMASED mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaana u dardaarmayaa inayan daalin oo ay inta hawshan aynu hayno oo dhan na dhinac taagnaadaan.
Dowladda Turkiga ayaa har iyo habeen waxa ay la socotaa xaaladda bukaanadan, waxayna dhakhaatiirta gacanta ku haysa lagu amray in ay dadaal dheeraad ahi ay ku bixiyaan dhaawacyadan sidii uu usoo hagaagi lahaa, iyadoona safaaradda Soomaaliyeed iyo weliba ardayda Turkiga wax ka barata ay door wax ku ool ay ku leeyihiin la socodka bukaanadan ku jira cisbitaalada kala gedisan ee ku yaal magaalada Ankara. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Ankara.